Ololaha nadaafadeed hormuud u ahaayeen maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, xubno ka socda lixda xaafadood ee degmada iyo siyaasiyiin. Waxaana ujeedka ololaha nadaafadeed socon doona muddo asbuuca ayuu yahay sidii qashinka looga nadiifin lahaa magaalada Caabudwaaq loona soo celin lahaa bilicda degmada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa shacabka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadiifinta degmada.
Annagoo maamulka degmada Caabudwaaq si guud in maanta uu noo furmay ololaha nadaafadda degmada Caabudwaaq oo muddo asbuuc ah aan ugu talagalnay. Haddii uu kasii batana waa sii wadaynaa ilaa iyo maanta macnaha magaalada ay nadiif noo noqoto. Waxaan rabaa inaan halkan ka shaacino, hadda waxaan bilownay ololihii. Waxaan rabnaa inay bulshada annagoo maamulka ahaan ugu horumarnay dadka. Dhowr waxyaabood rabaa inaan halkan ka sheego. Waa midda koowaade, waxaan rabaa horta inaan shaaciyo xaafad walba, lixda xaafadood, inay ayadu mas-uul ka tahay nadaafadeeda. Ayadaa lagala xisaabtamaya nadaafadeeda, maamulka ayadu kala xisaabtami doonaa. Guddoomiye xaafadeed walba iyo guddi walba xaafadeed ayaga waxaa lagala xisaabtamayaa nadaafadooda. Waa qodob. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan shaacino arrintan inaysan kambeyn keliya ahayn ee ay tahay inaan rabno inaan policy u dejinno, nidaam aan u dejinno. Nidaamka waxaa kow ka ah in gawaarida dhikilooyinka ah oo qashinka soo qaadaya oo meelaha aan munaasabka ahayn ku daadin inaysan ku daadin hadda kadib. Maxaa yeelay waxaan u samaynay meelahaan u astaynay godad ah oo maamulka u diyaariyey. Meelahaas waa la wadaagi doonaa bulshada, war-saxaafadeedkana dambe aan kula wadaagi doonaa insha Allah. Maamulka xaafadaha xaafadu ayaa mas-uul ka ah. Guddoomiyaha xaafadaas iyo guddiga xaafadaas lagala xisaabtamaya arrintaas.
Xubno ka socday xaafadaha iyo dhalinyarada ayaa sidaan ka sheegay goobtii nadaafadda.
Ciddii lagu qabto ayadoo qashin ku shubaysa, gacana ku wado, gaariha ku wado, ha jiidayso, ayadoo lagu qabto, go'aan waxaa ka qaatay maamulka degmada, hay-adaha amniga. Haddii aan lala dagaalaminna cudur iyo dhibaato laga qaadayo.
Waxaan rabaa urur walba ama xaafad walba dhallinyaradeedu inay la shaqayso maamulka xaafaddaas, ka dhex muuqato, isla markaana ay wanaajiso bilicda xaafaddeeda. Dhallinyarada xaafad degan oo bilicda xaafaddeeda ka shaqayn weyda macno u samayn maysa dhallinyarada degmada inta u timaada inay war u keento. Maxaa yeelay waxaa lagugu qiimaynaya waa xaafadaada.
Inaan helno meel qashinkaas loo asteeyey oo aan iska geyno, iyo in aan helno amni naga sugo dadkaas qashinka noo keenaya oo markaa meesha nadiifnimo dhabarjab nagu ah inay qashinkii soo dhigaan oo bilicdii iyo wejigii quruxdii magaaladaba luminaya.
Cabdixafiis Sacdi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Xuseen Faarax Gurey iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxiin Xasan Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii sidaan ka sheegay goobta nadaafadda.
Waxa aan doonayna waxa weeye dad qurux badan, magaalo qurux badan, magaalo nadiifa. Kadib waxaan bilaabi doonaa inaannu beero samayno oo dhir aan dhirayno magaalada iyo meelaha qashinka laga qaadayba.
Marka xaafad walbana waa saasoo kale inay u ogaataan rabnaa. Ma rabno Caabudwaaq dambe oo qashina, ma rabno Caabudwaaq dambe oo runtii indhaha dadka ay ka naxaan maaragtay waxa qashin yaal.
Keliya ma aha maamulka degmada iyo dadka kale inay iska mas-uuliyad ka saaran tahay, qof walba ayay ka saaran tahay. Iyaga bas ma keenin qashinkan, waxaa keenay shacabka iyo dadka ku nool, bulshada ku nool Cabudwaaq baa keentay. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa midaas aragti weyn laga qaato, la nadiifiyo deegaanka. Mar in la nadiifiyona waxaa ka fiican in lala yimaado policy hagayso mataqaanaa arrintan in ay mar damba dhicin.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.